Haye.
Waxaa jirta arrin aan doonaya halkan dadka inaan kula wadaagno. Horta waxaan ka horreysiinayaa Muqdisho waxaa ka socda shirar la yidhaahdo shirkii Mudulood.
Muduloodka waayo?
Muduloodku Waa Abgaalka qura maaha, Ujeejeen baa ku jira.
Abgaalka. Jeejeen.
Waxaa ku jira, haddii Ilaah ku reeyay, Wacdaan qolo la yidhahdo ku jirta.
Jeejeen. Wacdaan,
Wadalaan qolo la yidhaahdo.
Wadalaan.
Iyo qaar kaloo badan. Marka kooxahaasi maxay doonayaan?
Maxay rabaanay?
Haddaa horta maqashid sida nabad laysaga jiro, waxaa hadlay ama shir jiray qabtid Mudulood.
Ha, waa niman.
Zaxmad baa jirta.
Dhan hawl adag, ha, hawl adag baa Muqdisho ka jirta.
Hawl adag baa Muqdisho ka jirta. Waana kuraas. Haddaan kuusii sheegaya marka. 15 kursi ayay ka rabaan Axmed Madoobe.
Xagga siisiya.
Jubbaland ayaanu Ayaanu doonaynaa 15 kursi ka doonaa bay dhahan.
Ayaga dhiga.
15-kaa kursi haddii uu diido Axmed Madoobe, Xasan Shiikhow La dagaalan maya, kama qaadi kartide.
Ka qaad kursi.
Dagaal baad ka xigtaa.
Ha, arrintaas meel ku hubso.
Arrintaa meel ku hubso. Haddii uu yeelana Axmed 13 sano uu joogay haddee, 13 kale ha loogu daro.
Ha loogu daro, waa nin fiican.
Sidii Wiilwaal. Soo maad garan? Ha loo sii kordhiyo. Marka arrinkaas shirkaas imika socda.
Waa shir fiican.
Dadkana way la socodsiin doonaa markuu soo baxo. Imika waxaanu sii bidhaabinay in markuu dhaco aynu halkan ka sheegno.
Ha, in soo socon.
Xasan Sheekhna raalli buu ku yahay oo ilaa Badbaado Qaran markii qaraato waa kii odhan jiray shirkii Mudulood aanu samayn.
Mudulood, ha, ku soo caanamaalay.
Wuu ku soo caanamaalay. Marka waxana waa shaqadiisi.
Shaqadiisa Muduloodka waa fiican yahay.
Halkaa ka wada baynu leenahay. Ne waxaa jirta arrin iga argagixisay oon kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Nin odaya oo oday aabba Soomaaliyeed ayaa gabadh uu dhalay baa ninka guursaday, mehersaday.
Meher. Maasha Allah, haye.
Waa meelaha la yidhaahdo Daarasalaam areada Gaalkacyo. Tuulooyinkaas. Gabadhu waa reermihii reeruhu. Ninkii gabadha mehersaday ayaa laba nin soo kaxaystay.
Oo gabadha meheriye?
May, meherka waa gabadha wuu meheriyey. Reerkoodii bay la joogtaa. Gabadha ila soo kaxeeyey buu yidhi.
Oo gurigeygii la geeyey.
Guri baan geysanayaa. Guriga ma haysta, laakiin dee guri baan geysanaya adigu. Gabadhii ayaa loo yimi iyadoo keligeeda. Wuxuu ku yidhi, "Inakeen." Waxay tiri, "Kuma raacaya aabbaha iyo hooyaday. Labadiiba xoolihii bay kuma qayin haddii Ilahay ku reeyahay. Dee mar kale si dee raganimo leh oo wanaaga ii soo doono." Odaygoo jooga waxay tiraa, "Gabadhii ayaan la tegaya."
La iska soo iska imanay.
Waa la isqabsaday.
Gabadhii.
Iska furfurbaystiri. Wuu ku booday. Darbadni weyn. Horta laba nin oo la socday dee kan wuu qabaaba eh. Waxaan la yaabay waxa gabadhii kufsaday ayaa la leeyahay laba ka mida.
Oo ka kala xog ka yimi.
Waa kuwii la socday.
Balba.
Marka sidee baa nin xaaskiisii Nin la socdayna uu isna uu gabadhii u waxayn karaa?
La kufsada? Oo wali caadiye.
Waa arrin cajiiba, soo maha? Dabeetana si arrintii markay fashilmeen 60 toorey ayay ku dhufteen.
Akhira u direen, dhimatay taasi.
Waa 60 toor, waa dhimatayba. 60 tir markaa jirkaaga meel aan go'nayn aanay goyn Labadii naas gooni ba u goosteen.
Ma jirto.
Lugihii gacmihii gooni ba u goosteen. Soo adamaad garan? Kilinkilooyinkaa gooni bay 60 bay ku dhufteen. Marka arrintaa iyada ah, aabbihii dhalay oo ka hadlaya baan rabaa inaan in yar ka maqashiiyo dadka.
Islaam, ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay ku nooshahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan ahay dhibane la yiraahdo Cabdiweli Cismaan Cali. Waxaa la iga dilay gabar yar oo 16 jir ah oo Nimco Cabdiweli Cismaan la yiraahdo. Waxaana iga dilay nin qabay oo usoo kaxaystay rag kale dhalinyaro ah. Gabadhaas goor saamaleeda ayaa gurigeeda lagala baxay annagoo ka maqan, aniga iyo hooyadeedba. Waxaa la isugu daray kufsi ay u wada mareen isaga iyo nimankii u watay iyo dil foolxun oo iisaannimada iyo sharciga Islaamka labadaba ka baxsan. 60 toorrey baa gabadhaas lagu dhuftay jirkeeda, meel nool waa laga dhawray. Kabacdi waxaan raacdaystay nimankii gabadhaas dilay, waan soo qabtay. Markaan soo qabtayna waxaan ku wareejiyey hay'adaha kuwa garsoorka iyo kuwa xaquulisaanka oo Puntland ayaan ku wareejiyey, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxay.
Waxyeelada gabadhaasina waxay ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam oo tuulooyinkeeda ka mid ah, deegaamada deegaankeeda. Anigoo ilaalinaya iisaannimada iyo xaqa dhowrka oo raadinaya inaan cadaalad helo, baan hay-adahaas ku wareejiya dadkii waxyeelada aniga ilmahayga u geysto qashay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, hay-adaheeda garsoorka, kuwa amniga, mas-uuliyiintooda, sida xaqsoor sidaan cadaaladda u sameeyey inaan ilmahayga cadaalad ugu helo, cadaalad inaan ilmahayga ugu helo, cadaalad inaan ilmahayga ugu helo, oo la ii mariyo ciddii waxyeeladaa gabadheedii u geysatay, cadaalad in cadaaladda la iigu mariyo.
Taasina waa taa.
Haye.
Qodobkan kufsigu ma aha kii ugu horreeyay aan ku soo qaadano.
Waa sax.
Toddobaadkii hore inaga ka hadlaynay. Toddobaad kasta wuu ku jiraa.
Ha, waa ku jirdhaa.
Sababtuna waxa weye tacadiyada iyo dhibka iyo kufsiga loo geysanayo hablihii, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, ayaa Soomaaliya ka jira.
Waa saas.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay cadaaladda
Amiin.